Magacaada ii sheeg.
Mahadiiro, Mahadiiro.
Maad waa kusoo dhaweynaya.
Haye, waa dhow.
Barnaamijka ku cusubtaa soo maha?
Haa.
Waaye, waxaad ii sheegtaa magaca malagga jannada furaheeda ahay.
Magaca malaga Jannada fureeda, haa.
jannada furaheeda.
Ikaadi xisaab sheeg, malaga magaca furadiisa ma aqaan.
Waaye, soo dhowow, magacaada?
Magacayga waxaa la yidhaha walaal Maxamed Daa'uud Aadan.
Maxamed, waan kusoo dhaweynayaa. Gabayada sidaa isku tihiin?
Gabadha aad iskugu fiicannahay.
Waaye, hal xaba noogu dhufo bal.
Waxaa gabayga ku dhufalaa in Soomaaliyay baryahan waa siloonahay, si aan nahayba ma aqaan, noqota nafta seegseege, boodhari jacaylkiisa haansaday qabri ka sheexshay, anoo maanta saaxiib ila yahay ilana seexdaaye, sifuucanta maankayga iyo surunta laabtayda haddaan aragta ku suurayn lahaa sawirka iyo muuqa, Suudaan ma koobi karto iyo sadarkii maaseede.
Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii xiisaha lahaa ee Kadis oo toddobaad waliba maanta oo kale aad Hiiraanweyn ka daawo jirteen. Su'aalo kala duwan oo isugu jira hal xiraale, su'aalo diini ah iyo su'aalo kale ayaan idiin haynaa. Anigu waxaan ahay Shukri Bareere ee daawasho habboon.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.
Waay, soo dhowow, magacaada?
Magacayga waxaa la yidhaha walaal Maxamed Daa'uud Aadan.
Maxamed, waan kusoo dhaweynayaa. Gabayada sidaa isku tihiin?
Gabadha aad iskugu fiicannahay.
Hal xaba noogu dhufo bal.
Waxaa gabayga ku dhufalaa in Soomaaliyay baryahan waa siloonahay, si aan nahayba ma aqaan, noqota nafta seegseege, boodhari jacaylkiisa haansaday qabri ka sheexshay, anoo maanta saaxiib ila yahay ilana seexdaaye, sifuucanta maankayga iyo surunta laabtayda haddaan aragta ku suurayn lahaa sawirka iyo muuqa, Suudaan ma koobi karto iyo sadarkii maaseede. Wax yaroo sallaxa weeyaan iyo seefi iyo luule, haddaa sahanka wedhayda iyo saafa hadalkayga, Fahmo Cali haweenkao dhan bay ugu sarraysaaye, inta dunida joogtaba gabdhaha way u sidataaye, ammaantaada kama suuli kara fahmoy. Lagu moodi roob Hiiraan ka da'ay saxansaxadiisiiye, lagu moodiyey Maxaas iyo Muqquri bilicdoodiiye, lagu moodiye Beledweyne iyo Buluburte sawirradoodiiye, lagu moodiye cadceed soo baxdiyo sagal arooriyaade, lagu moodiye geed saac leh oo samee calaantii, lagu moodiye cadceed soo baxdiyo sagal arooriyaade, lagu moodiye geed saac leh oo samee calaantii iyo sanqaroorka dheer iyo ilkaha sadarka moodayso, soo jeedka laafyaha markaad bidixda sayrayso, xubnaha siman, dibnaha midowgu saameelay, timahaada sida seenta faras dhaafay sinahaada, markaasaanu eegow jacayl igu siyaadaaye, bowdheri sidiisoo kalena waa ka go'ay soore, subaxdii aan joogaba naftan kugu sabaayaaye, isaseegga labadeenna waa sun iyo waabaae, calaf baana kala siiri karay iyo siiftii geeridee, ruuxii ku sahanyadaa ilaa saami ugu deeqiye, siday adiga kula tahay jawaabtaada waa sugiye, fahmoy sabri waayiye, sawjad ii noqo, fahmoy sabri waayiye, sawjad ii noqo.
Warniyo waa loo gala ma?
Ya, waa laygal aad, laygal aad.
Waay, su'aal dhaqana ku weydiinaya.
Waa weydii kartaa walaal.
Waxaa jiro magac loo yaqaano geela aan irmaanayn.
Geela.
Geela aan irmaanayn magac loo yaqaanaa jiro, magacaas sheeg.
Geela aan irmaanayn in waxaa miya in ubax.
Waa baxsadaya.
Ubaxa baa garmay.
Waa mahadsantahay. Barnaamijka Kadis soo aragtaa?
Ya, barnaamijka si aad iyo aad ugu wanaagsan, waa barnaamij oo macquul gal ah oo
Gabay cajaa'ibaa maanta soo gudbisay, bal gabayga ayaa iskale?
Gabayga waxaa iskale in aniga iskale, in waxaa u tiri gabar oo Fahmo Cali lahaa oo magaalada Buuloburte joogto, waxaa u tiri.
Waa mahadsantahay. Soo dhow.
Magacaad ii sheeg.
Mahadiiro. Mahadiiro.
Maad waa kusoo dhaweynaya.
Haye, waa dhow.
Barnaamijka ku cusubtaa soo maha?
Haa.
Waaye, waxaad ii sheegtaa magaca malagga jannada furaheeda haay.
Magaca malaga Jannada fureed, haa.
Jannada furaheeda.
Ikaadi xisaab sheeg malaga magaca furadiisa ma aqaani.
Dhaqso adiga ngayo.
Waaye.
Haye.
Waa mahadsantahay. Ereyga qur-aanka lagu sheegay.
Erayga alxayaat mise jeer?
Aa, qur-aanka lagu sheegay.
Kaasna ma kasaani diin igal mahadi igal.
Waa mahadsantahay. Magacaad ii sheeg.
Magacayga Maxamed Yuusuf Biyow waa.
Waaye, waa kusoo dhaweynaya. Barnaamijkiisa hore ma uga qayb qaadatay?
Maya, waa ku cusbaa.
Ku cusubtahay.
Haa.
Waxaa ii sheegtaa malagga furaha jannada malagga hayo magaciisa ii sheeg.
Casraafiil miya haddaad isku dayo?
Ya.
Casraafiil.
Casraafiil.
Haa.
Waa isku dayday laakiin kama aanan jawaabin. Su'aal hal xiraala ku weydiinayaa. Waxaa ii sheegtaa magaalo cagaaran oo dhismaheeda magaalo cagaaran dhismaheeda oo casaan yahay ama gaduud yahay, dadkeedana ay madow yihiin.
Waxaan jeclaa haddaad isku dayo su-aashaas xabxabka waa mayana qaraha.
Waad mahadsantaa, ku hambalynayaa. Waxaad ka jawaabtay su'aal, abaalmarinteeda ayaa leedahay.
Insha Allah.
Barnaamijkiisa sidaa u aragtaa?
Aad waa fiican yahay barnaamijkan in la sii kordhiyo dadka oo wax looga faa'iido, waa fiican tahay.
Waa mahadsantahay. Soo dhawo, magacaad ii sheeg.
Annaga Nimco Cali.
Nimco, ku soo dhaweynayaa. Hal xiraal ku haya.
Hay, magacay.
Waxaad ii sheegtaa geed qurac korkiisa shimbiraha saaran, hoostiisana kuwo kalaa jooga. Shimbiraha kor saaran mid ka mid ah hadday soo duusho ee kuwa hoose u timaado, tirada waxay noqonayaan kuwo siman. Hadday shimbiraha hoose mid intay ka duusho kuwa kore tagana ee u tagtana, shimbirahaas waxay noqonayaan kuwa kore kuwa hoose kuwa ku laba jibaaran. Waxay sheegtaa shimbiraha geedka kor saaran iyo kuwa hoos jooga.
Kuwa
Tirada shimbiraha kor saaran iyo kuwa hoos jooga.
Tirada Tiradooda ma aqaanayo tag.
Ma taqaanin miyaa?
Haa.
Waaye, waxaa ii sheegtaa diinta isku tihiin.
Diinta waa isku fiican.
Waa isku fiican soo ma?
Haa.
Alxayaat meeqa jeera qur-aanka lagu sheegay?
Alxayaada ma aqaana lagu sheegay.
Waa mahadsantahay. Barnaamijka kiiska hor.
Caadi waay.
Waa caadi soo maha?
Haa.
Adna caadiya tahay.
Ay.
Soo dhawo, magacaad ii sheeg.
Magacayga Salaad la dhahaa.
Salaad, ku soo dhaweynayaa. Barnaamijkaaga hore magu qayb qaadatay?
Maya.
Waaye, waad mahadsan tahay. Waxaad ii sheegtaa magaca loo yaqaano geela aan irmaanayn.
Harweynaa loo yaqaana.
Yah.
Harweynaa loo yaqaana.
Maxaa loo yaqaana?
Harweyn.
Qarweyn.
Haa.
Qarweyn.
Harweynaa loo yaqaana, harweyn.
Horweyn.
Haa.
Geeloo dhan ma horweyn ma la dhaho miya, maxaa?
Lama dhaho.
Ee.
Geela markuu irmaanay gurina waa yahay, harweyn waa la yidhaha.
Markuusa dhimaan gurina waa yahay, horweyn.
Harweyn waa la yidhaha.
Waaye, magac kale aan ku hayaa.
Haye.
Magac kale ma jiraa?
Yaa.
Magac kaloo saddexaad ma jiraa?
Magac kale? Magac kale saddexaad ma jiro.
Waa mahadsantahay, waad isku dayday, kama aadan jawaabin. Soo dhawo, magacaad ii sheeg.
Maxamed Axmed Xuseen.
Maxamed, waa kusoo dhaweynaya. Barnaamijkiisa hore ma uga qayb qaadatay?
May, maanta ugu horeysa.
Ugu horeysa soo maaha?
Haa.
Waaye, waa kusoo dhaweynaya. Kaamirada xaggeeda fiiri. Su'aalaan ku hayaa.
Hay.
Waxaad ii sheegtaa erayga alxayaat meeqa jeera qur-aanka lagu sheegay?
Afar mar.
Afar mar?
Haa.
Ma hubtaa?
Haa.
Waaye, waa isku dayda laakiin kama aadan jawaabin. Su'aal kale aan ku hayaa hal xiraar ah.
Hay.
Shimbiro ayaa waxay kor saaran yihiin geed dushiisa, kuwo kalena waa ay hoos joogaan. Shimbiraha kore mid ka mid ah hadday soo duusho ay kuwa hoose kusoo biirto, waxay noqonayaan shimbiraha kor jooga iyo kuwa hoos jooga tire isla eg. Hadday mid hoos joogto duushay kuwa kore ay ku biirtana, waxay noqonaysaa tirada kore mid ku laba jibaaran tirada shimbiraha hoose. Tirada shimbiraha geedka korkiisa saaran iyo kuwa hoos fadhiyaa la iska rabaa waa meeqo?
Waxaa waaye afar.
Kuwa kore afar waa miya?
Haa, kuwaasna waxaa waa kii lix.
Lix. Waad mahadsan tahay isku daygaada laakiin kamaada jawaabin. Barnaamijkeeda sidee u aragtaa?
Barnaamijkan waxaa u arkaa inuu faa'iido leeyahay oo dadka oo macnaha lagu baabaabinayo oo soo dhaweynaya barnaamijka.
Soo dhawo, magacaad ii sheeg.
Magacayga Cabdiqani.
Cabdiqani, ku soo dhaweynaya. Barnaamijkiisa hore ma uga qayb qaadatay?
May, weli kama qayb qaadan.
Waa kugu cusub yahay soo ma? Waayo, waxaan ku weydiinayaa magaalo cagaaran oo dadkeeda magaalo cagaaran oo dhismaheedana casaan ama guduud yahay, dadkeedana uu madow yahay.
Oo meesha ku taala.
Waa hal xiraal su'aasha.
Haa. Waa igumanta su'aashaas.
Waayo, waxaa ii sheegtaa magaca malagga oo furaha jannada hayo.
Waxaa waaye malaga oo furaha jannada hayo. Kor mid kale taas ma garanayo.
Yah. Waayo, barnaamijkiisa soo aragtaa?
Barnaamijku waa barnaamij fiican. Laakiin waa ugaadhay.
Magacaad ii sheeg.
Markaa ku dhawaa Cali la yira magacayga.
Aliga kusoo dhaweynaya, su'aal diiniyaan ku hayaa.
Aad iyo sade.
Waxaa ii sheegtaa magaca malagga jannada furaheeda ahay.
Waxaa la yidhaha Ridwaan.
Ridwaan. Waa ku hambalyaynayaa, su'aal ayaad ka jawaabtay, abaalmarinteeda leedahay.
Ay, insha Allah.
Waata daawadayaal, barnaamijkii Kadis ayaa intaa ku eeg. Su'aalaha qaar ayaan ka jawaabi doonaa. Su'aasha koowaad waxa ay tahay: meeqa jeer ayaa Qur-aanka lagu sheegay alxayaad? Waxayna noqonaysaa 71 jeer. Sidoo kale su'aasha xigta ee soo laabatay waxa ay noqonaysaa: imise jeer ayaa Qur-aanka lagu sheegay addunya? Waxayna noqonaysaa 115 jeer. Su'aalaha xiraalaha ayaa ka mid ah su'aalihii soo laabatay oo ahayd shimbiro geed korkiisa saaran. Shimbiro ayaa markaasi geed korkiisa saaran, tiro kalena waa ay hoos fadhiyaan. Shimbiraha kor jooga hadday mid ka mid ah soo degto oo ay ku soo biirto kuwa hoose, waxay noqonayaan shimbirahaasi tiro isleeg. Hadday mid hoos joogto kuwa sare ku biirtana, waxay noqonayaan markaasi tirada kore ayaa waxay noqonaysaa mid ku laba jibaaran tirada shimbiraha hoos fadhiyo. Waxayna markaasi jawaabta noqonaysaa shimbiraha kor saaran waa 7, kuwa hoos joogana waa markaasi 5, oo shimbiraha kor saaran hadday mid ka mida kusoo biirto kuwa hoose, waxay noqonayaan 6 iyo 6, oo waxay noqonayaan tiro siman. Haddii markaasi mid hoos joogto ay ku biirto kuwa kore oo 7 ahayn, waxay noqonayaan 8, oo waxay tirada kore ku laba jibaarmaysaa tirada hoose oo 4 noqonaysa. Inta ayuu ku egyahay barnaamijkii. Intaan ku kulmi doono midkan kiis xiga, nabadgelyo.